Dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan xoolo dhaqatada, ayay soo wajahday dhaqaale yari kadib markii ay yaraadeen dadkii iibsanaya xoolaha, hoos u dhacna uu ku yimid qiimaha la kala siisto. Dadka suuqa sida maalinlaha u iibkeena xoolaha ayaa waxay ka kala yimaadaan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Xoolaha qaar waxaa halkan lagu hayaa 4 ilaa 5 maalin, muddadaasi oo lagu waayo wax beeca. Cilmi Cabdi Guuleed waxa uu ka mid yahay dalaaleyda suuqan, waxaana uu ka hadlayaa dhaqdhaqaaqa suuqan xilligan sida uu yahay.
Ariga ninka iskale haddaan idhaa waraa soo rarin, beeca ma joogiyo, walaal waa igu keeni haddaan idhaahdo, waa iska soo raraya. Bacdii 10 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood ayaan haya qaar. Ninkii baabuurka lahay wuxuu leeyahay ma qaadi karo, kiina wuxuu leeyahay war ha igu soo celinin. Haddana subaxii haddana kama maartido dadkii tolka ahaa kule warna alla kuwala wixii noo qabo. Mid 5 maalmood joogay, mid 7 maalmood joogay, mid 6 maalmood joogay, intaasba waa suuqu jooga hadda.
Dadka kale ee halkani u yimid inay iska iibiyaan xoolaha ay suuqan ay keensadeen waxay inoo sheegeen inaysan xilliyada qaar aysan helin cid kala hadashaa in laga iibsado xoolahooda.
Neefkii 50 la gada jiray 25 la gadaa, 20, 15, 7 waa la gadaa. Xoolaha waxaa yaalla suuqa madoobaha ka dhacay, waxa la rabaa goobtii la keeno la agrogsana waa jirta, wax u tagaba la aragba. Dadku saasuu cadalan yahay, lacag la'aantaasaa haysa, beesocoli waa tuuran yahay, wax la gadanaa ma laha. Ariga waa kaa ridaa, waa ujeedaa, arigii 50 laga jaray waaye, 15 hadda 10 gaari mayso, waa taasaa.
Hoose dhac waa la arki jiray, laakiin midda haddana haysata iyadoo abaar iyo arigiyo abaare la liita iyo asigiyo qaymo waayey, labadaa isu kaayo qabatay, ma arag hadda aniga dhalintayda midaanoo kale sooma marin, lama kulmin. Annaguna meel kale ma naqaano, ree Hiiraan maan nahay. Ilaahay walaxuu naga reebi karaa na haysta oo ama beexumaa ama abaaraa.
Hoos u dhacan ku yimid iibsashada xoolaha ayaa sababaha keenay waxaa qayb ka ah inay yaraadeen gawaarida sida maalinlaha xoolaha ugu rari jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Sida dadka xoola dhaqatada iyo arrintan ay saameynta ay ku yeelatay inoo sheegeen.
Waxaan joognaa dhul baadiye ah oo arigii uu nooga caaday, lacag uusan joogin, waa soo safrinnay. $15 laleeyahay, raashinkiina waa qaali. Ilaahay idinkiisa ummadda baadiyaha joogta maanta oo xoola ku dhaqanka aheyd aaday xaaladda uga cakiran tahay. Dadkii wuxuu cunow rabaa, xoola ku noolaa la ahay. Ariga markii lasoo safarsata qaymaha la siisan jiray, raashinkaa lagu gadi jiray, markaasaa lagu noolaa jiray. Haddaan dadkii gaajo uu istaagan yahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.